Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Etoobiya Soomaaliya mar labaad cirka ayuu isku shareeray. Etoobiya waxay sheegtay 60% in ay gudaha Soomaaliya iyagoo amniga ay sugahayaan, haddii ay ka baxaanna ururka Al-Shabaab in uu dib oola wareegahayo waddanka. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay ciidamo aada u fara badan hadda ay diyaar u yihiin, kuwaasoo ay rabto xuduudaha ay Etoobiya ay leeyihiin in ay geeyaan oo loogu talagalay hadda kadib in ay dhaqdhaqaaqa ay la socdaan. Xisbiga Damujadiid laba ayuu u kala jabay kadib markii lagu fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd, is-hortaagna uu ku sameeyey Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale Axmed Madoobe saaka wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo markii asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmi waayeen, halkaasna ayagoo isku gacan saydhay oo isku xanaaqsan lagu kala dhaqaajiyey. Dalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa gebi ahaanba in uu gadaal usii laabanayo, dadkuna waxay sugahayeen waddanka oo hor u socda iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya heshiisa iyo dunida oo la heshiisa, laakiin waxaad moodaa Soomaalidii oo sii kala tegayso, kala fogaanaysa iyo dunidii oo indhaha ka qabsatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa. Rabbigu hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indheeyey oo noo falanqayn doonaa. Rabbigu hadduu idmo, Gooni, soo dhow.
Waa dhow mahad, waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowno xaaladda Soomaaliya Etoobiya. Etoobiya waxaa laleeyahay mar labaad way hadashay, Soomaaliyana ciidamo ayaa diyaar oo ay xuduudahay u wadaa. Bal xaalku meesha uu marahayo?
Mahdow, dowladda Etoobiya waxay mar kale ku celisay inay 60% gacanta ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in haddii ay ka baxaan kooxaha Al-Shabaab ay la wareegi doonaan, taasna ay dhibaato u keeni doonto Geeska Afrika, ayaguna arrintaas aysan ka suuroobin. Waxaa kaloo jirtay inay Midowga Africa dacwad u gudbiyeen isbuucii lasoo dhaafay, kana codsadeen in gebi ahaanba ciidamada laga saarayo Etoobiya ee Soomaaliya laga saarayo la joojiyo, in dowladda Soomaaliyana ay markaas u gudbiyeen arrintaas Midowga Africa. Dowladda Soomaaliyana way diiday, ayadoo arrintaas ka jawaabaysan waxay tirahda ma yeelayno, hal saacadna xataa uguma darayno ciidamada Etoobiya, waxayna kusii joogi karaan keliya inay ka laabtaan MOU-ga Muuse Biixi oo la siixday Abiy Axmed. Taasna maysan dhicin. Dowladda Etoobiya hadda waxay ku celinaysaa marka in ayagu inay ka baxaan dhibaato ay u tahay amnigooda ay ka sugan jireen, haddana amniga Soomaaliya 60% ayay gacanta ku hayeen, dowladda Soomaaliyana ay burburi doonto, Soomaaliya lagu kala tegi doono, kooxahaasna dhulka ay la wareegi doonaan. Arrintaasi waxay kaga dhiganayaan marmarsimo inay kusii joogaan gudaha Soomaaliya ee ma ka ahayn daacad. Al-Shabaab Etoobiya la dagaalaysana maana arkin meelaha ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayagaa ku weeraro, ayagaa wax soo weerar moogiye, Etoobiya wax weerarayso ama dhul qabsanayso midna maana arkin. Marka waxaad dareemi kartaa mahdow dowladda Etoobiya inay mar walba aysan doonayn inay ka baxdo Soomaaliya. Axmed Macalin Fiiqo isagana warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya gebi ahaanba Soomaaliya ay ka bixi doonto, dowladda Soomaaliyana qorshooyin waaweyn ay u diyaarsan yihiin, qorshooyinkaasna inaysan ka hor imaan karin. Wax alla wixii ka markaasi hadday isku dhejiyaan Soomaaliya soo gaara, iyaga ayaa markaas mas-uuliyadda qaadaya. Dhulka ay ku jiraan oo dhulkeyni annagaana dhahay nooga baxa, waana inay nooga baxaan. Marka xaaladdu meel wanaagsan ma marayse, meel halisa oo dagaal ay maraysa, maadow.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira ciidamo aada u fara badan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira ciidamada loo yaqaano Gorgor ee militariga Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa Haramcad qaybo kamid ee NISA in hadda la diyaarinayo. Waxaana loogu talagalay in la geeyo ciidamada xuduudka dheer ee Etoobiya Soomaaliya ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay hubka sida sharci darrada oga soo qulqulahaya xuduudaha inay ciidamada booliiska ee Haramcad la dhaho ay baari doonaan, halkaasna migration laga samayn doono, kuwa militariga ee Gorgorna dhinaca kore ay kala socon doonaan oo amniga ay la xaqiijinayaan. Hadda dowladda Itoobiyana waan aragnaa oo waxay leedahay gudaha dalka Soomaaliya amniga anigaa ilaaliya, haddaan lacalla aan ka baxa Shabaab ayaa qabsan doona. Mar waxay leeyihiin kamama baxayno, dowlad nooga iska celinaysa ma jirto oo dagaal lagu soo qaadi karta. Hadalladooda wuu badan yahay. Xaaladda say noqon doontaa?
Mahdow, waa run, dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay iska sii joogto gudaha Soomaaliya, taasna waxay ka hor imaanaysaa qadiyadda ee dhulka iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Dowladda Soomaliya waxay sheegtay inay ciidamo geyn doonto, control iyo immigration ay sameyn doonto, hubka faraha badan ee marna tagay Caabud Waaqduleedkeeda, marna lagu qabtay Qurac Joome, marna Puntland gudaha u galay, ee muddooyinkii lasoo dhaaf Hiiraan la geliyey. Hubkaasoo dhan inaan ka hortagnaan doonaynaa, controllo aan sameyno, xuduudaha aan ogaano. Sidaas ay dowladda Soomaliya soo jeedisay. Ciidamo la diyaariyo fara badanna way jiraan oo xuduudka loo wado. Marka dowladda Etoobiya haddii ay isku dhejiso, ay tiradaana Soomaaliya kama baxayo, waktigoodana dhammaado, waxay noqonaysaa dagaal. Marka in gudaha Soomaaliya lagula dagaalamo, dhinacna Al-Shabaab ay kala dagaalamaan, dhinacna dowladda Soomaliya ciidamada kala dagaalamaan ayay noqonaysaa. Marka Etoobiya Soomaaliya inay ka baxda uroon moogiye, inay sii joogto uma roono, dhibaatay kala kulmi doontaa. Hadda kahor waxaa xasuusanaa 2009-kii markuu Sheekh Shariif yiri Etoobiya iska baxdo, ay ka baxayeen dalka, In jidka intay ku jireen inta kun ee laga dilay ee jidka loogu dhameeyey waa la ogyahay. Marka haddii ay ku adkaystaan xuduud keliya in laga soo xiro oo ciidamada xuduudka ay xiraan, kuwa gudaha ku jiran gudaha lagu laaya noqonaya, taasna dhibaato ay u keeni doontaa. Dhibaatadaasna waxaa Etoobiya ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ciidamada ha geyso, ha soo dedejiso. Etoobiya inay ka baxdan oo u sheegaan waqtigeedii intaan la gaarin xataa inay ka baxaan ayaan dhihi lahaa. Soo jeedi lahaa dowladda inay waqti kooban u qabato, keliya bishaan keliya inay ku baxaan, inay ku amartaan jeclaan lahaa. Maba jeclaan lahayn in la gaaro bisha 12aad iyo wax saas. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya ha isku tashato, Soomaaliyana ha isku tashato.
Gooniyow, Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way iskhilaafeen, wayna kala tageen. Axmed Maxamed Islaam saaka wuxuu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, wuxuuna ku laabtay xaruntiisa hoyga oo ahayd ee magaalada Kismaayo. Waxaana la rabay dalka in qof iyo cod la gaadhsiiyo, balse Axmed Madoobe ayaa hor istaagay, wuxuuna sheegay Puntland iyo SSC waa in la keenaa meesha wax lagu kala goosanayo, lagu hadlayo. Maamul goboleedka Puntland madaxweynaha ku-xigeenka qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay aada ugu bogaadinhayaan Axmed Madoobe sida uu u fashiliyey hanaanka guraacan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku fikiraya, uu rabay in dalka si maroorsiga qof iyo cod loogu gaadhsiiyo. Sidoo kale nimanka mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo ay kamid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Macal Farmaajoba waxay soo saareen in maamul goboleedyada khasabka lagaga dhigahaya in ay wadanka qof iyo cod ay hirgeliyaan, oo weliba lagu khasbahayo xilligoodana maamul goboleedyada u dhammaaday, in ay baalmarsan tahay dastuurka dalka Soomaaliya, ayna tahay mid madaxweynuhu keligii uu jeebkiisa kala soo baxay. Bal xaaladaha iyo khilaafkan soo cusboonaaday ee maamul goboleedyada ee Deniba marka hore maqna oo aan ogeyn, Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu mar kale asagana isku gacansadeen, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha. Mucaaradkii laftooda halkaas janis bay ka heleen xaaladda dalka.
Maado, horta waa run sidaa sheegtay, xaaladdu ma sahlano. Maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaliya waa isfahmi waayeen, waxaana la isku fahmi waayey qaabka doorashadu u dhaceyso. Axmedoobe ma rabo in hal sano inta loogu daro qof iyo cod Soomaaliya ka dhacda, isaga dantiisa ma aha, wuxuuna fiirsanaya dantiisa. Wuxuu heli karaa inuu hadda November is doorto oo markaasi Jubbaland isku doorto, 5 sanan oo helo, taas ayuuna ku qanacsan yahay. Marka ma doonayo in hal sano intuu sii joogo haddana qof iyo cod la yidhaahdo ee qof kale Jubbaland uu ka qaato. Axmedow dan uguma jirto, dantiisa ayuu halkaas ka dhex arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu mar saddexaad soo laabto. Sidaa daraad wuxuu isku dayay in hal sano kadib doorasho qof iyo cod la wada aado oo maamul goboleed doorasho qof iyo cod aadaan. Taasna way hirgeli weysay. Maamul goboleed inta kale waa ku qanceen, laakiin Daniyo maqnaa iyo Axmedooba hadda diiday ayaa markaas arrinta fashil keenay. Xaaladuna waxay noqonaysaa in teendhadii lagu laabto. Mucaaradka Soomaaliya waxay dhaheen haddii Axmedoobe oo baxay, waxay xaqiijiyeen inay suuragal tahay in hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay. Taas ayay marka iyagana jawaab ka bixiyeen, waxayna yidhahdeen Axmedoobe ku mahadsan yahay, in la caburiyana ma aha. Shalayna ayagaa dhahay mucaaradku Soomaaliya doorasho qof codaa la gaari doonaa, maantana ayagaa diidan. Xasan Sheekh asagaa shalay dhahay doorasho qof cod lama qaban karo, maantana asagaa dhahay waa la qaban karaa. Marka siyaasiga Soomaaliga meel loo raaca ma lahan, maalin walba wixii dantiisa ah ayuu fiiriyaa. Axmedoobe walaa mucaaradka Soomaaliya walaa Xasan Sheekh walaa maxaa la dhahaa maamul goboleedyada cid u danaynaysa Soomaaliya ma jirtee. Nin walba siduu asaga kusoo laaba lahaa iyo siduu kusoo bixi lahaa ayay ka wada fikirayaan. Marka siyaasi daniiste ah ayaa Soomaaliya la degay, Soomaaliyana wixii Ilaahay leedahay meesha ku dambeysa arki doonaa.
Aada weyn, Gooniyo. Waxaa jirta qabanqaabo ayaa hadda waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, taas oo ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka uu ka yahay, oo la rabo in lagula dagaalamo ninka lagu magacaabo Axmed Islaam, Axmed Madoobe. Waxaa laleeyahay dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ayaa la iskugu yeedhay. Maalinka Arbacada ayay waxay kasoo degi doonaan garoonka magaalada Muqdisho, halkaasna shir ayaa lagula geli doonaa, gaar ahaan gobolka Gedo ee ugaaska guud ee beelaha ee ku sugan halkaas ayaa weliba hogaaminaya, oo reegado ayaa mucaaradka u badan baa laleeyahay. Waxaa la rabaa mar kale in Axmed Madoobe lagu dayo in gobolka Gedo gacantiisa laga bixiyo. Waxaana ognahay Axmed sanadkan hadda ugu dambeeyey inay isaga reegada ay heshiiyeen, guddoomiyayaal uu soo magacaabay, borosaafka gobolka Gedo kulli uu soo wada magacaabay. Hadda asaga si toos ah in uu gobolka Gedo u hoos tago ay la shaqeeyaan. Mar kale haddii Xasan uu isku dayo sidii waagii Farmaajo in reegado uu kiciyo, may suuro geli baad umalaynaysaa?
Madow, ma sahlano reegado. Waa run, hadda ka hor way ku kaceen Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waqtigii Farmaajo ay ku kaceen. Waxaa isbeysiyaa la sameeyey, Cabdirashiid Janana lala dagaalay, xaaladdu meel xulis meel xunay gaartay, way soco weysa arrinkii Farmaajo uu doonayay. Reegado uu ku diray Laakiin waxaa waaye guushii laga rabay in Bu'aale la qabtay in waxyaabo kale midna ma suuragelin. Arrintii ugu dambeyntan waxay ku dhamaatay in Farmaajo meesha ka baxay, Axmedoobena reer Gedo dib uu hantay. Hadda sidii oo kale Xasan Sheekh wuxuu aawulayaa in reer Gedo iyo iskoor keeno Jubbaland oo madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam. Taas hadday mar kale dhacdana waxay noqonaysaa reer Gedo ayaa qallaasi geli doona mogiye, ma suurageli doonto in Axmedoobe mar kale meesha laga saaro. Sababtuna waxay tahay Axmedoobe waxaa meesha looga saari karaa in magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland ah in laga saaro kooxaha argixisada, kadibna la yiraahdo waa laga bixiyey, halkana doorasho lagu qabanaya. Taas keliya Axmedoobe looga rayn karaa. Farmaajona uu isku dayey, waa u suurageli weysay. Xasanna tiyo rabana isku dayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamed u suura gasho in Bu'aale gacanta lagu dhigo, ugu dambeyn way dhici kartaa in markaas Axmedoobe laga adkaado, doorashada Bu'aale lagu qabto, qof kalena calama saar ama Xamse Bare qofka horeba ahaadee in halkaasi madaxweyne laga taago. Haddii taas dhici weyso, Xasan Sheekh Maxamed uu ku fashilmi doonaa waddadii Farmaajona mari doonaa, saas leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Xaalka Soomaaliya ma fadhiya ee usoo duceeya dhinaca comitiga Ilaahay inuu dowladda noo fadhiisiiyo. Dhowr iyo 30 sano in ka badan ayay Soomaalidu ku jirtaa qalalaaso iyo dagaal iyo isdabayaac, wax la dhaho tiih ayaa ku dhacay. Marka dhinaca comitiga Ilahay inuu wadanka Soomaaliya wadan degan oo xasiloon ka dhigo usoo duceeya. Aadna waad umahadsantihin.